Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xilli walba ay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkeenii ugu horreeyey iyo buuggii ugu horreeyey aynu kusoo gudbin doono kanaalka Mahad Qiso. Buugga Atomic Habits waxaa qoray James Clear, wuxuuna ka hadlayaa sida caadooyinka yaryar ee maalinlaha ah ay nolosha u bedeli karaan haddii si joogto ah loo sameeyo. Buuggani wuxuu bixinayaa talooyin fudud oo wax ku ool ah, kuwaas oo kaa caawinaya in aad iska daysid caadooyinka xunxun ee aad samayso, sidoo kalena aad abuuratid oo aad samaysatid kuwo wanaagsan. Haddaba muuqaalkeena ugu horreeya ee buuggan ayaa kusoo qaadan doonaa hordhaca iyo soo koobidda buugga. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan subscribe noo saar oo nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtane, like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Nofembar 2012-kii waxa uu James Clear bilaabay in uu maqaalo ku daabaco websitekiisa jamesclears.com. Sannado kadib waxa uu joogteeyey qoraaladaasi, kuwaas oo qaas u ahaa si uu naftiisa ugu abuuro caadooyin wax akhris iyo qoraal. Muddo kadib wuxuu la wadaagay bulshada isaga oo soo gudbinayay iimailkiisa. Waxa uu bilaabay daabacaad joogto ah toddobaadkii, gaar ahaan maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Markii ay kordheen dadka ku xiran iimailkayga, waxaa kor u kacay fursadahayga ganacsi. Waxaa helay codsiyo kala duwan oo iga soo gaadhay shirkado waaweyn, kuwaas oo rabay inaan u jeediyo khudbado ku saabsan samaynta caadooyinka yaryar, isbedelada nolosha iyo isbeddelka joogtada ah ee nafta. Kadibna waxaan arkay aniga oo khudbado ka jeedinaya shirkado waaweyn oo wadamo fara badan oo ku yaala Ameerika iyo Yurub. Sidaasi ayuu yidhi James Clear. Bilowgii 2017-kii waxa uu daafuray akademiyadda Habit Academy, oo u qaabilsanayd in ay qabato tababaro ay siinaysay hay'ado iyo shakhsiyaadka xiiseynaya in ay sameeyaan caadooyin wanaagsan oo waxtar u leh shaqadooda iyo noloshooda. Wadan ahaan 10,000 oo hogaamiyeyaal, maamulayaal, tababarayaal iyo macalimiin ayaa ka qalinjibiyey akademiyadda. Dadka ku xidhanna waxa ay gaareen 500,000 oo qofood. Haddii aad rabtid inaad nolosha horumar ballaaran ka samaysid, waxaad u baahan tahay isbeddel iyo waxqabad ballaaran oo muddo dheer iyo muddo gaabanba qaadan doona. Haddii aad imtixaan isku diyaarinaysid maalmo ka hor, waxaa waajib kugu noqonaya in aad akhrisid casharada ku saabsan imtixaanka si natiijo wanaagsan aad u keentid. Haddii aad rabtid inaad qoraa weyn noqotid, waa in aad boqolaal buug oo kala duwan soo akhridaa si khabiir weyn aad ugu noqotid mowduuca aad wax ka qoraysid iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Haddii aad rabtid inaad luqad cusub baratid, waa in aad dadaal iyo waqti badan ku bixisaa in aad muddo kooban luqadaasi ku barato. Haddii aad rabtid inaad noqoto ganacsade guulaystay, waa in aad la timaadaa fikir cusub oo ganacsi si uu ganacsigaagu u noqdo mid xamilaya soona xareeya malaayiin sannad kasta. Haddaba guulahaasi oo dhani waxaad ku xaqiijin kartaa isbeddello yaryar oo maalinla ah oo ugu dambayntii kuu horseedi kara guulo waaweyn. Maxaa yeelay tallaabooyinka oo isbiirsaday ayaa kugu hogaamin doona guulooyin waaweyn. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 22 cutub iyo 310 bog. Qoraaga wuxuu buuggani ku soo bandhigayaa sababaha ay isbedelada yaryari u horseedi karaan guulo waaweyn. Waxa uuna xoogga saarayaa sida ugu fudud ee loo dhiso caado wanaagsan, sidoo kalena loo tirtiro kuwa xunxun loona joojiyo. Marxaladaha kala duwan ee marta caado kasta oo la dhisayo, xeerarka loo maro si loo dhiso caado wanaagsan iyo in la joojiyo kuwa xunxun ayuu si ballaaran uga sharaxayaa dhigaanahani. Labada mowduuc ee ugu dambeeya iyagane wuxuu xoogga ku saarayaa oo uga hadlayaa mudane James sida xeerarkaasi aynu kor ku soo sheegnay ay ugu shaqeeyaan marka ay tahay ganacsi iyo barbaaritaanba. Qodobada muhiimka ah ee qoraagu xoogga saara ayaynu dul istaagi doonaa oo aynu ku korfayn doonaa buuggani Atomic Habits, caadooyinka yaryar. Qodobka koowaad, 1% better every day. Qodobka koowaadi waxa uu qoraagu wax naga tusayaa sababta caadooyinka yaryari ay u keenaan isbedello. Isbeddel 1% ah maalintii waa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday oo u dhigmaya 37% oo guulo waaweyn ama dib u dhac noqon karta haddii dhanka xun aad u qaadid tallaabooyinkaasi. Waxauna tilmaamayaa sida aynu ugu baraarugsanayn in isbedelada yaryar ee maalinlaha ah oo aan samayno kadibna noqon doono guulo waaweyn. Waxa aynu qiranaynaa in guusha weyni ay u baahan tahay ficil u dhigmo oo weyn. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad cayilka iska dhinto, bilowga ganacsi cusub, qorista buug, ku guulaysiga biladaha orodada ah iyo sidoo kale ahdaafta kale ee nolosha. Waxa aynu samaynaa nafahayna.
ka dhaadhicinaa sida aynu u horumarkaasi ugu guulaysan lahayn. Aynu samayno dhaqaaq wanaagsan 1% maalin kasta, sanad kadib waxaynu helaynaa 37%. Haddii aynu dhanka xun tallaabadaasi u qaadnana, sanadkaasi eber ayuu inaga eber ayaad heli doontaa. Waayo, caadooyinka wanaagsan iyo kuwa xunba waxa ay ka dhashaan dhaqaaqa maalinta, waxa ayna noqon doonaan kuwo ku horumariya ama kuwo ku dibdhiga. Caadooyinka wanaagsani waxa ay ka dhashaan wax soo saarka maalinlaha ah. Qodobka labaad, ka gudbidda togaga niyajabka. Qoraagu waxa uu ka waramayaa qodob aad muhiim u ah oo uu kaga hadlayo inta u dhexaysa wakhtiga isbeddelka iyo natiijada. Toga niyajabku waa inta u dhexaysa bilowga iyo bartanka shaqo kasta ama caado kasta oo la sameeyo, iyada oo aanan weli la gaarin natiijadii la rabay. Tusaale ahaan, gym ayaad ku biirtay, waxa aadna islamarkaasi si joogta ah u aadaysay muddo 2 bil ama ilaa iyo 3 bil, adiga oo islamarkaasi niyadda ku haya inaad isbeddel ku aragto dhanka muruqa, laakiin waad arki weyday. Kadibna waxaad bilaabaysaa in aad niyo jabto oo iska dhaadhiciso in waqti uun aad lumisay. Taasina waa sababta keenta in ay adkaato in aynu samaysano caado wanaagsan oo waarta. Marka aynu bilowno howl cusub, gym, ganacsi cusub, buuqoris, isla markiiba waxaynu rajaynaynaa isbeddel deg deg ah, waxaana suurtagal ah in natiijada ay naga soo daahdo. Laga yaabay in hawsha aad soo wadnay toddobaad ama bil. Taasina waa sababta aynu u dareenno rajabeel kadibna shaqo adag oo aad soo qabat. Waxa uu qoraaga halkaasi u bixiyey toga niyajabka. Waxa uuna inoogu sheegayaa in aynu ka dhignaynin in hawshii aad qabatay ay khasaartay, ee waa in ay mid ku kaydsan tahay. Qodobka saddexaad, nidaamka iyo natiijada. Qodobkani saddexaad waa mid aad muhiim u ah. Qoraaga ayaana kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro nidaamyada ee aan la saarin ahdaafta ama natiijada. Waxa uuna kuu sheegayaa inaynu iska ilowno natiijada si aynu xoog u saarno nidaamka. Maxay kula tahay farqiga u dhexeeya nidaamka iyo hadafta? Ahdaaftu waa natiijada aad rabto in aad ku guulaysato, nidaamkuna waa jidka loo maro ahdaaftaasi iyo natiijooyinkaasi. Qodobka afaraad, isbedelada nolosha sidee aynu u wajahnaa? Dadka inta badani isbedelada noloshu waxay u wajahaan iyaga oo isha ku haya natiijada shaygaasi. Master Clear waxa uu tilmaamayaa saddex weji oo isbedelka nolosha qofka uu maro: kow, waxaad tahay; labo, waxaad samayso; iyo saddex, waxa soo baxaya ama natiijada. Laakiin waxa uu kugula talinayaa in aad kala horreysiiso sida ay isugu xigaan. Inta badan dadku waxay isticmaalaan in ay ka bilaabaan oo ay isha ay ku hayaan natiijada, taas oo soo baxaysa gadaal, iyada oo ay gadaal marinayso waxa uu qofku aaminsan yahay iyo waxqabadkiisa. Qodobka shanaad, sidee loo kasban karaa caadooyinka wanaagsan loona joojiyaa kuwa xun? Caado kasta oo wanaagsan oo aad rabto waxa ay martaa afar marxaladood oo isku xixiga. Afartaasi marxaladood oo loo maro si loo sameeyo caado horumarineed ayuu qoraagu kusoo bandhigayaa qodobkani. Kow, cue, dareenka koowaad ee gala in aad samaysid isbeddel. Waa dareen kuu sheegaya maskaxdaada in aad u baahan tahay in aad horumariso ama aad isbeddeshid caado. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof jirkiisa dhisan yahay, kadibna waxaad u bogaysaa qofkaasi sida ugu soo baxayo garanka uu xidhan yahay ama jirkiisa dhisan. Kadibna waxaad dareemaysaa islamarkaasi oo ku galaya in aad odhanaysaa waxaa u baahan tahay in aad jirkaaga dhistid. Qodobka labaad, craving, hamuumyo. Waa xamaasad aad u weyn ee kugu riixaysa wax kasta oo aad rabtid in aad horumar ka samaysid. Qodobka saddexaad, response, falcelin. Waa falcelinta aad kaga falceliso si horumar aad ugu samaysid caadadaasi oo aad rabitaanka ugu bedeli lahayd ficil. Qodobka afaraad waa reward, abaalmarin. Abaalmarintu waa natiijada ama hadafka ugu dambeeya ee howl kasta ee aad bilowday, falcelinta aad ka samaysay in aad abaalmarin ku helaysid. Qodobka lixaad ee uu qoraagu kaga hadlayo afarta xeer ee isbeddelka caadooyinka ee loo maro si loo sameeyo caado wanaagsan iyo sida loo joojiyo kuwa xun, oo afar xeer oo ku lamaanan afartii marxaladood ee aynu kor kusoo sheegnay sida loo sameeyo caado wanaagsan. Xeerka koowaad, dareen, ka dhig mid kuu muuqda. Xeerka labaad, hamuumyo, ka dhig mid soo jiidasho leh oo la xiriira waxa wixii aad qabanaysay si aad u jeclaatid. Xeerka saddexaad, falcelin, ka dhig mid fudud oo ku bilow tillaabooyin yaryar. Xeerka afaraad, abaalmarin, ka dhig mid ku raaligelisa.
Sidee loo joojiyaa caado xun? 1, dareen. Ka dhig mid aanan kuu muuqanin oo ay naftu ka nasato. 2, rabitaan. Ka dhig mid aan soo jiidasho lahayn. 3, falcelin. Ka dhig mid aad u adag. Qodobka afaraad, abaalmarin. Ka dhig mid aanan ku raaligelinin. Haddaba fadhigeena koowaad ee buuggeena Atomic Habits aynu halkaas kusoo koobaynaa. Waxaynu aga hadalnay hordhaca iyo soo koobidda guud ahaan waxa uu buugga ka hadlayo. Laba ama ilaa saddex ilaa afar fadhi oo kale ayaa inoo xigi doona oo aynu kusoo gudbin doona qeybaha haray ee nuxurka buugga ah, annaga oo si guud ugala bixi doono nuxurka buugga. Haddii aad intaa inala soo gaartay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar, lana wadaag asxaabtaada. Halkan waxaynu ugu talagalnay inaynu kusoo gudbinno nuxurka buugaagta.